Xadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 3-dii bishii afraad Abril sanadka 2021. Waxaanu dhammaynay mawduucii u dambeeyey ee ku saabsanaa nabiga tacaamulkiisa iyo habdhaqankiisa iyo siyaasaddiisa. Waxaan jeclaystay inaan mawaadiicdan cusub aanu bilaabayno laba arrimoodba. Qodobka koobaad, inay mawaadiicdeenu ay ku saabsanaato bil barakaysan, mawsim khayr badan oo aad iyo aad u qiimo badan oo Ramadaana yaa nagu soo foodhayaa, inaanu ka dhigno cashiraheena iyo mawaadiicdaanu ka hadli doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax ku saabsan Ramadaankaas, fadliga bisha Ramadaan, fawaa'idda ay leedahay, dadka maaragtay cudurdaarka leh, axkaamtiisa, waxyaaba noocaa inaanu ka hadalno. Waa wax mar kasta laga hadlo, in badanna waan ka soo hadalnay intaanu axaadiista wadnay. Hase ahaatee wax laga dhargaayamo in mar kasta lagu celiyo waa arrin muhiima weeye. Qodob midkaas weeye inaan middaas aanu qaadano. Qodob kale labaad, bisha Ramadaan cashirkeenna inaan sii wadno, maadaama dadku badiba lockdown lagu jiro, dibad iyo gudaba, in badan laga yaabo dhaqdhaqaaqu inuu yar yahay oo cashirada laisu iman jiray iyo lifekii iska yaraado. Marka inaanu intaas halka xadiidan subxii isxusuusinayno bisha Ramadaan inuu noo socdo, insha Allahu tacaala. Inta markaan ka gudbo, maanta waxaanu qaadanaynaa cinwaan, waxaanu ka dhigaynaa fadlu shahri Ramadaan wa fawaa'iduhu, bisha Ramadaan fadliga ay leedahay iyo fawaa'ideeda, fawaa'idda ay bisha Ramadaan leedahay ee khayriga iyo fadligeeda ayaanu ciwaan ka dhiganaynaa. Kadib aan markaa qodobada fawaa'idda aanu akriyan ayaanu qaadanaynaa. Intaa markaan ka gudbo xadiidkan, sida asalka noo ahayd inaanu ku bilaabanno marjica iyo meesha xadiidka aan ka soo xiganayno iyo cidda xadiidka soo saartay. Xadiidkana hadda aanu soo xiganayno eenu maanta qaadanayno, Imaamu Tirmidi baa kitaabkiisa Sunanka ku soo saaray, waana meeshaanu ka soo xiganayno. Sidoo kale Ibnu Maajahna wuu soo saaray, waana xadiis saxiixa weeyaan. Sheekh Albani raxmatullahi calayhi Sunanu Tirmidi iyo Sunan Ibni Maajah labaduba ku saxiixinayaa. Sunan Tirmidi raqamkiisu waa 682 wey, Sunan Ibni Maajahna waa 1642 wey. Idan xadiidku waa xadiid noocaas oo haabita wey. Intaa markaanu ka tagno, Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu wa ardaah ba wuxuu leeyahy, rasuulka ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bishan Ramadaan fadligeeda isagoo ka hadlaya: idaa kaana markuu ahaado awalu leylatin, habeenkan ugu horreeya, min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan habeenkeeda ugu horreeya markuu galo, sufidad, waa la silsiladaynayaa, waa la xidhxidhi, xadhiggaa lagu adkaynayaa, ashayaadiinu, shayaadiintii, iyo wamaradat ljinni, jinka kuwooda madaxa adag ee fasaadka badan, intaaba waa la silsiladaynoo xadhkaha maaragtay luqumaha iyo lugahaba lagaga xidhi. Wa gulliqad, waan la xidhahayaa, abwaabu naari, naarta albaabaheedana waa la xidhahayaa, falam yuftax minhaa baabun, albaab laga furhaya male. Waxaa kale wa futixad, waxaa kaloo la furi, abwaabuljannati, jannada albaabaheedana waa la furhayaa, falam yuqlaq, la xidhi maayo, minhaa xaggeeda jannadii baabun, albaab laga xidhi maayo. Qodobka kale, wa yunaadi, waxaa dhawaaqahaya, munaadi, mid dhawaaqahaya, fii kulli leyla wey, habeen kaste waxaa dhawaaqahaya mid dhawaaqayo malaga oo wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri, khayrka ninka dalbahaya raadinayow, aqbil, soo qaabil khayrka iyo wanaagga soo qaabil. Wa yaa baaqiya shari, sharka midka raadinayo, aqsir, ka gaabsa, sharka ka istaag. Walilaahi, alla wuxuu u sugnaaday, cutaqaa, kuwa cutaqoo laga xoreeyey, min annaar, naarta laga xoreeyey. Wadalika, arrinkaasna, kullu leylatin, habeen kasta Ilahay cutaqa ayuu leeyahay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid cadiima weeye oo fadliga Ramadaanka uu leeyahay iyo fawaa'idiisa ka hadlaysa. Waxaanu leenahay kow, bisha Ramadaan fawaa'ideeda kow waxaa ka mid a tuftaxu abwaabu ljinaan, jannada albaabaheeda la furhayaa, wa tuqlaqu abwaabu niiraan, naarta albaabaheedana waa la xidhayaa, wa tusafadu maradat ljinni washayaaiin. Intaasoo dhanba waa fawaa'idiisa weeye.
Yani Ramadaanka jannada albaabaheeda la furayaayo la xidhi maayo, naarta albaabaheeda la xidhahayaayo la furi maayo, shayaadiinta kuwooda madaxa adag baa la silsiladaynayaa. Habeen kasta malag baa dhawaaqayo, khayrka qofka rabow khayrka soo qaabil buu leeyahay, iyo maaragtay sharka ninka u jeedo sharka ka gaabso. Habeen kastana Ilaahay kuwa naarta laga xoreeyuu leeyahay. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkan waa xadiid cadiima wey. Culammadu waxay dhahaan xadiidka calaamaad iyo astaamo iyo ikraam iyo hadaayaad min Allahi caza wajalla ka timid licibaadihi, addoomihiisana u hadiyeynayo muslimiinta mutiiciinta ayaa xadiidkan lagu sheegay. Hadaayaad, hadyooyin iyo calaamado aad u qiimo badan oo hadyad Ilaahay xaggiisa ka timid oo dadka addoomihiisa adeecsan uu Alla u soo hadiyeynaya bisha Ramadaan, ilaa shan hadyad weeye. Waa hadaayaadkaas bisha Ilaahay uu muslimiinta u hadiyeynaya waxaa ka mid a awalka habeenka ugu horreeya Ramadaan uu galo, sufidat shayaaiin. Tafsiidku waa xadhig wey, waa la xidhayaa shayaadiinta iyo maradatljinni. Maradatljinni iyo shayaadiin maxay kala yihiin? Qole waxayna maradatljinni waa shayaadiinta kuwooda ru'asada waa. Qolena waxay leeyihiin maya, maradatljinni waa kuwa sharka aad iyo aad ugu xeeldheer sharka iyo fasaadinta dadka wey. Idan hadiyadda koobaad ee Ilaahay uu muslimiintiisa usoo hadiyeynaya bisha Ramadaan, shayaadiintii madaxa adkayd iyo kuwa fasaadka aada ugu xeeldheereeyaba maarta ugu xeeldheeraabaa silsilada lagu xidhaya. Iqlaaqu salaasil iyo iqlaaq labaduba silsiladaha waa lugaha waxa lagu xidhaa la yihahdaa. Iqlaaqana waxaa la yihahdaa, waxaa la yihahdo maaragtay aqlaalkana waxaa la yihahdaa gacmaha, inay gacmaha la xidho, luqunta lagu xidho. Idan gacmahooda iyo lugahoodaba waa la xidhaya. Waa hadiyadda koobaad ee Ilahi subxana wa taala si ay sharka ay muslimiinta oga badbaadaan oo in badan u faa'iidaystaan. Hadiyadda kale labaad ee Ilaahay muslimiinta usoo hadiyanaya bisha Ramadaan, naarta albaabaheedii baa la xidhayaa, hal albaab oo laga furhayana male. Hadiyadda kale saddexaad, jannada albaabaheeda la furhayaa, albaab jannada oo la xidhayana male. Hadiyadda afraad, habeen kasta waxaa dhawaaqahaya mid dhawaaqahaya. Lafdiga Musnad Imaam Axmed ku sugan kaa dhawaaqahaya caddayntii maaragtay inuu malag yahay ayaa ku sugan. Wa yunaadii fiihi malakun baa ku qoran, yaa maaragtay lafdiga xadiidka Imaam Axmed musnadkiisa, wa yunaadii fiihi malakun. Idan habeen kasta waxaa dhawaaqahaya, waxaa dhawaaqi mid dhawaaqahaya oo wuxuu leeyahay yaa baaqiya alkhayr. Riwaayaad kale yaa daalib alkhayr, khayrka ninka dalbahayo oo khayrka soo qaabil ama khayrka haluma u kaalay, sharka ninka dalbahayowna sharka ka gaabso ama ka istaag. Qodob kale shanaad ee hadiyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hadiyanaya muslimiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay habeen kasta oo Ramadaanka cutaqa naarta laga xoreeyey. Habeen kasta oo Ramadaana Ilaahay naarta kuwa ka xoreynaya, cutaqa naarta laga xoreeyey. Idan ikhwatii fillahi, xadiidkan xadiid cadiima weeyaan, fawaa'id aad iyo aad u qiimo badan. War haddii shayaadiintii kuwooda khatartaa ee fasaadka badnaa ee mudda fasaadinaya haddii la qabto, naarta albaabaheeda haddii nalaga xidho, jannada albaabaheeda naloo furo, malagoo malaa'igta Ilaahay ka midana wadiifo iyo shaqo looga dhigo habeen kasta oo Ramadaana inuu dhawaaqo oo dadka yidhaahdo war ninka khayrka rabo khayrka dalbaayo khayrka u kaalay, ninka sharka raadinayona sharka ka istaag. Habeen kasta oo Ramadaana hadduu Ilaahay ummado dhan uu naarta ka xoraynayo, fawaa'id cadiima weeyaan ikhwatii fillah, fawaa'id aad iyo aad u faa'iido badan wey. Waxaa laakiin ayaan daraa intaasoo khayr oo Ilaahay uu hadiyad oo ka dhigahayo Ramadaanka qofka la garamariyey oona waxaasoo dhanba la waafajinin waa khasaaro wey. Waxaa kaloo culammadu ay dhaheen xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa bini aadamku inuu maaragtay quluubtiisa inay laba u qaybsantoon, mid saddexaad uusan jirin: qalbi khayr ku jira oo khayr raadinaya iyo qalbi shar oo shar raadinaya. Labadaas qaybood wey. Saa darteed baa malagga wuxuu ku dhawaaqaya ninka khayrka raadinayow, quluubta khayrka raadinaysa ay soo qaabil khayrka, quluubta sharka u socota in sharka ka istaag. Idan labadaa qalbi weeyaan bini aadamka quluubta labadaas u kala baxdaa, quluub khayr raadisa iyo quluub shar raadisa, labadaa qaybood wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Biasmaa alxusna wa sifaati alculaa, quluubteenna inuu ka dhigo quluub khayr raadisa, quluubta khayrka raadsanaysa ee malagu kaalaya uu leeyahay inuu Ilahay qalbigeenna ka dhigo, quluubtaa sharka laleeyahay ka istaagana inuu Ilahay na garab mariyo oo maaragtay uusan waxba noogu darin. Idan ikhwati fillahi, karaamaadka faraha badan, ikraamka uu Ilaahay ikraaminayo bini aadam muslimiinta mudiiciinta, Ramadaanka bishaarada uu wato loogu bishaaraynayo inay shayaadiintii kuwooda adadkaa fasaadka badnaa la xidhxidhi, la silsiladayn, naarta albaabaheedana la xidhahayo oon la furaynin, jannada albaabaheeda la furahayo oon la xidhaynin, ee malag oo malaa'igta ka mid a habeen kasta uu dhawaaqayo oo qofka khayrka rabana uu ku boorin, qofka sharka u socdana uu leeyahay ka istaag. Ilaahay habeen kasta inuu naarta ka xoraynayo in badanoo muslimiintiisa ka mid a. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro kuwaa naarta laga xoraynayo. Waxaan rabaa marka inaan naftayda iyo naftiinaba ku booriyo, walaalaha muslimiinta iyo cid kastoo xadiidka uu gaadho, bisha Ramadaan oo fadliga badan baa nugu soo socota. Maanta Shacbaan waa 21 sida annaga aan xisaabsanayno, qolo kalena waa 20 bay leeyihin. Idan waxa ka hadhay haddaad 21 tiraahdi, wax la hubo waxa weeyaan 8 beri, inay 29 ku dhammaataa laga yaabaa. Haddii aad 30 ku dhammaysina, waxa weeyaan 9 beri baa ka hadhay. Hadda kolyaha 20 ka tirsanayana, 30 hadday ku dhammaato 10 beri wey waxa u hadhay. Hadday 29 ku dhamaatana 9 beri wey. Marka inuu qofku diyaar garoobo, hadduuba Ilaahay subxaana wa tacaala nabad nagu gaadhsiiyo bishaa Ramadaan uu kugu gaadhsiiyo, inaad u diyaar garoodi ood ka faa'iidaysatid ood noqotay kuwaa khayrka laleeyahay, khayrka kuwa raadinayo soo qaabila, kuwa khayrka qaabila, kuwa malagga u yeedhaya aqbala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo. Qof kastow waxaad Ramadaankan u qaabishaa, weliba xanuunno iyo waba iyo karoona iyo wax badan baa jira, Ramadaan dambe inuu ku soo mari war ooma haysi, kaanama adoon Ramadaan dambe gaadhaynin inaad u cibaadaysatid oo inta karaankaada, hadday maaragtay soonkoo la ilaaliyo tahay, hadday macaasidii oo maaragtay laga gaabsada ay tahay, hadday tahay sadaqadii iyo khayrka la bixinayo ay tahay, haddii Qur'aan la akhrinayo ay tahay, hadday tahay sadaqa lala baxayo ay tahay, dikri iyo adkaar la akhrinayo hadday tahay, intaasoo dhanba waxaa weeyaan in laga faa'iidaysto. Culummadu waxay dhahaan marka xadiidka waxaa kaloo laga qaadan alxathu calaa iqtinaami awqaati alfadli waalkhayr, awqaadaha fadliga iyo khayr kale in laga faa'iidaysto, in laisku booriyo bicamali daacaati iyo walbucdi can ilmunkaraat, iyo fogaansho laga fogaado xumaatyaalka iyo wixii munkara laga fogaado, khayrkana lagu dadaalo ayaa xadiidka laga qaadanaya. Intan oo maaragtay bishaaraada markii lagu sheegay, macnaheedu waa jeclaysiis iyo booris awqaadaha fadliga badan laga faa'idaystaa, maaragtay camal daaca looga faa'iidaystiyo khayr, lagana fogaado xumaatada laga fogaado. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusa nagu irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka akrinaya lafdigiisa. Alxadiidu 500 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ida kana awalu leylati min shahri ramadaana sufidat ashayaatiinu wamaradat ljinni wagulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baabun, wafutixat abwaabu ljannati falam yuglaq minha baabun, wayunaadii munaadin: ya baagiya alkhayri aqbil, waya baagiya ashari aqsir, walilahi cutaqaa'u min annaari, wadalika kulu laylatin. Rawahu Tirmidiy wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.